Xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa maanta shahaadooyin aqooneed lagu guddoonsiiyey 27 arday oo ka qalin jebiyey culumta shareecada iyo caafimaadka. Waxaana munaasabadii qalinjebinta ardaydan ay ka soo qayb galeen wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland, badhasaabka gobolka Sanaag, maayarka Ceerigaabo, madaxda maxkamadaha iyo hay-adaha kale ee sharciga gobolka Sanaag, madaxda ciidamada qalabka sida, guddiga iyo macallimiinta jaamacaddan, aqoon-yahano, waalidiin, qurbajoog iyo marti sharaf kaleba. Ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University, Professor Cali Cabdi Hurre, iyo weliba qaar ka mid ah dhiimamka jaamacaddan.
Guushaa ay gaadheen ee ay muxuu ahaa ka gaadheen aqoontii ee ay xaqiijiyeen hadafkoodii ay u socdeen, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayna. Waxaa hambalyo mudan macallimiintii soo gaadhsiisay halkaa iyo waalidkii ku soo tabcay. Labaduba waxa weeye iyaguna hambalyay mudan yihiin. Labadaa la-aantoodna may soo gaadheen halkan.
Anigoo ku hadlaya afkii guddidii qabanqaabada xafladdan, waxaan aada ugu mahad celinayaa xubnaha guddida oo isugu jirta macallimiin, maamul iyo arday. Waxaan dhammaantood ka sidaa fariinta ah congratulation. Aada iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa ardayda.
Ardayda qalin jabinaysa iyo waalidkooda oo maanta ah cidda aynu martida u nahay, waxaan leeyahay alfa mabruuk annijaax wajacalahu Rabbii calaa sabiili dawaam.
Waxaan leeyahay ardayda aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiinba garsoorka iyo maxay tahay caafimaadkaba ama sharciga caafimaadkaba inaad u taagnaataan baahida iyo waxay tahay horumarka gobolka, insha Allahu tacaala. Maanta xil baa idin fuulay aan horey idin saarayn. Awal arday baa ahayd, waxaan idin barayay. Maanta laga bilaabo idinka wax idinka sugaya.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey qaar ka mid a ardaydan qalin jabisay, guddiga jaamacaddan, waalidiin, aqoon-yahano, madaxda ciidamada qalabka sida, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kale.
Jaamacaddan wasaaradda waxbarashadu role badan kuma leh, kab yar bay siisaa. Jaamacado kaloo private ah, saan warka hayo, oo jaamacadda Golis ka mid tahay, ayaa lacagta loo badiyaa. Taana wasiiraha wax kulaa la yidhi. Kuliyadahan aad ka qalin jabiseen waa kuliyadihii artiska. Ardayda lawgu dee iminka markay lawgii barteen dee way shaqo tegayaan, laakiin arday research samaysa oo jaamacadihii wax kusoo korisa oo xisaabihii ka shaqeeya oo research sameeyo, sayniskii oo wax dhiirigeliyo oo cilmiyo soo saara, kuliyadahaasaynu u baahannahay. Kuliyadaha aan dhiirigelino.
Ardaydii qalin jebisay hadday shaqo helaan iyo haddii aanay shaqo helinba, inay sharciga ummadda ugu adeegaan, oo haddaanay xafiisyo fadhiyin, maqaaxyaha hadday fadhiyaan, ay sharciga dadku si ugu dhaqmo u sheegaan.
Caafimaadka iyo ta sharcigaba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Si gaara waxaan ugu maaragtay, si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa ardaydii caafimaadka oo aan u ahaa maamulaha cusbitaalka aan ka ahay ka shaqaynaysay.
Hadda labaadna ay tahay ardadii aan ku bilownay oo aan xusuusanahay sidii ay ahayd duruuftu, haddaan ka soo qaado garsoorka oo kale sidii uu ku
Qalinka lama jebiye, waa la hormariyaa. Aad iyo aad ardayda halkan ka qalin bedelatay baan aada ugu hambalyaynayaa. Hambaliyo, hambaliyo.
Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 30-kii bishii sagaalaad 2017-ka si heer qarana uga qalin jabiyey labada kuliyadood ee kale ah health science iyo law. Saacaddaa laga bilaabo waxaan u aqoonsannahay inay ka qalin jabiyeen labada kuliyadood, yihiinna dafcaddii saddexaad ee jaamacadda Sanaag University.
Intaasi kadibna maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa iyagana hadallo kooban ay halkaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa labadii nin ee deanka ahaa ee caafimaadka iyo garsoorka ee halkan ka hadlay. Waxaan ogahay inay u jilib dhigeen oo ku mintideen in wuxuu soo baxan. Aada iyo aad baan idin hambalyaynayaa, 100%. Guulaystaan idin leeyahay, kuwii dalka iyo dadka anfacaa Alla idinka dhigo.
Maanta halkan aynu kala qayb qaadanno ardayda soo dadaashay ee jaamacadda Ceerigaabo ka baxday, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Horta jaamacadda soo camira oo aad iyo aad inoogu soo camira. Run ahaantii ardaydu waa arday taya leh, si fiican wax u baratay. Waxaa intaba Qiimaheeda iyo karaamadeeda iyo ammaantaba leh macalimiinta.
Gebagabadiina wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland Axmed Xuseen Rooble ayaa isaguna dhinaciisa halkaasi wuxuu uga hambaliyey ardaydan maanta qalin jebisay.
Tiro fara badan jaamacadahi kama soo baxaan arday tayali, laakiin jaamacadda tiradeedu ay yar tahay waxaa ka soo baxa arday taya leh, sababtoo ah lectureka macallinku uu bixinaya inta kooban wada gaadhsiinaya, laakiin hadduu fasalku 80, 100 noqdo sida Hargeysa oo kale, qaar baan laba socon ba lectureka uu macallinku bixinayo. Mid jaamacaddu classeskii iyo librarygii iyo hoolkii iyo wixiiba waa u dhan yihiin, waxaa ka dhiman waa xafiiskii. Xafiiskaa ha la dhiso, ha loona qalabeeyo, intaa ha lagu taakuleeyo.
Ugu dambayntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo mas-uuliyiintii kale halkaasi ku sugnaa ayaa waxay shahaadooyinkoodii aqooneed halkaasi ku guddoonsiiyeen ardaydan 27-ka ah ee xilligan ka qalin jebisay jaamacadda Sanaag University oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyeyaal maxkamadeed iyo mas-uuliyiin kale. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.